Xoog baa looga qaaday. Wanafaqaati lwaajibaati weeye, nin baa nafaqo ku waajibtay oo dadkii uu nafaqada ku lahaa iyo biilkii lagu lahaa buu diiday, qasab baa looga qaadaya. Waana in laga qaadana dee waa xaq, soo ma? Waayahay. Ko walma'khuudu bitaraadi, wixii rido lagu qaatay marka, imaa an yu'khada biciwadin, inaad ciwad ku qaadato, kalbayci yani wasadaaqi wa. Bayca waa shay aad qaadatay, laakiin ciwad baad ku qaadatay, waxbaad kaga bedelatay qofkii, waxanaad waxaan iiga gatay, ama lacag baad uga gaday ama shay baa shay uga bedelatay, ciwad baa la yidhahdaa, waa bayci. Wa ka sadaaqi, sadaaqi gabadha weeyaho, gabadhan meher bay leedahay, meherkeeda maxay ku qaadatay? Tamkiinka iskaa makanisay, isu kaa dhiibtay, meherkeeda ku mutaysatay, soo ma? Ayadaa iskale way qaadatay, ciwad bay ku qaadatay, soo ma? Marka kaasna waxaa la yidhahdaa waa wixii ridaha lagu qaatay qayb ka mida way, waa wixii bedel lagu qaatay. Wa imaa bikayri ciwadin, bilaa ciwad baad qaadatay, rilaadna ku qaadatay, kalhibati iyo wasadaqati way, qofkii baa iska kaasiiye hoo qaado ku yidhi, waa hibo, waa sadaqa, wuu isaga kaa sadaqaysa, shaygii waad qaadatay, qofkii lahaa ridihiisii baad ku qaadatay, bikayri ciwad baad ku qaadatay, waxaad ku bedelatay male, waa la iska kaasiiye. Wa jamiicu haadihi alashyaa xalaalun wey. Inta hadda aan soo sheegna o dhan waxa gacantaada soo gelaya intaasoo qaybood bay u kala baxayaane, kulli waa xalaal idaa ruuciya, haddii la ilaaliyo, fii taxsiilihaa, markay ku soo gelayaan, shuruuda asharci almadkuurati fii kutubi lfiqi, fii kutubi lfiqi wa shuruudda sharciga ee kutubta fiqiga furuucda yacni lagu bastiyey haddaad ilaaliso, intaasoo dhan midkay kugu soo galaanba waa xalaal. Marka ina alxalaala bayinun, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraamtina way caddahay, ay daahirun weeye, hayru khafiyin weeye. Wa huwa maa yani maa manaca, wuxuu diiday weeye, min tacaadihi in la qaato daliilun, daliil baa diiday, daliilkanaaba diidanoo xarimaya shaygaas, waa xaaraam calaa madhabi Shaafici wa Maalik waaye. Fahuwa maa nasa allaahu, xalaashaa wixii yani xaaraamta waxay la yidhahdaa maa nasa allaahu, ilaahay wuxuu caddeeyey, ow rasuuluhu ow ajmaca almuslimuuna, muslimiintu ay ku ijmaaceen, calaa taxriimihi, inuu xaaraam yahay ku ijmaaceen waayo, kaasna xaaraam waayo, xaaraam weeye midkaana. Wahaakada oo hadda daliilkaasaaba caddaynaya waay. Marka sharcigu muxuu u caddaynaya shaygan maxaa xaaraam looga dhigay oo loo diiday? Uma ina manca shaarici, shaarica mancintiisa, minhu shaygaa uu diido, imaa limafsadatin fiihi, imaa limafsadatin fiihi, shayga mafsadaa ku jirta, mafsadadaasoo daahiratin daahir ah, dhibaataa ku sugan, waxa laysaga diido laysaga reebaybo mafsado daahiraha ku sugan, kal muskiraati, waxa waxwaaliyo wo, muskiraadkao dhan waayo. Waxaan muskirka ah haddii aad dhedhemiso markiiba caqligaagii buu bedelayaa, xibinkii ugu qaalisanaa ibni aadamka oo caqligii uu la tegaya. Marka mafsadadaa ku jirta darteed buu sharcigu u diiday. Kullu muskirin yani xaaraam, kullu muskirin khamrun waayahay, wa kullu muskirin xaaraam. Aka ko ow khafiyatin, madaro oo khafiye ah ku jirto, mafsado khafiyaha ku jirto, ka zinaa, zinadii wey. Zinada hadda markaa wax muuqdo oo ka muuqdo markaa male oo yani mafsado ah, laakiin mafsado qarsoon baa ku jirto, dee ciqaab aakhiray keenaysaa, xile ilaahay amarkiisa oo la jebiye waayo. Marxaban, fasaadu lakhlaaq baa ku suganoo dee wakaas wixii oo dhan iyo marxaban ikhtilaadu alansaab iyo fasaadu alakhlaaq iyo yacni ciqaabu alaakhira iyo waxaas, yacni marxaban ilaahay caradiisi baa ku sugan dee, laakiin waa wax qarsoon dee, mafsado qarsoon waayo. Wa imaa limadaratin fiihi, ama madaraa ku sugan waaye, daahiratin, dhibaato daahirahaaba markiiba ka soo noqonayso, ka sumayaati weeye, waxa sunta lahoo dhan, shayga sunta lahoo dhan waa xaaraam, dee dhib baaba ku suganoo way ku dilaysaa, soo ma? Ow amase khafiyatin, yacni madaro oo khafiyaha ku sugan oo aan la garanaynin, ka laxmi maa laa yu'kalu, waxa aan hilibkiisa la cunin, hilibkiisa waa la iska reebay un, laakiin waxaan ku jiro waa ma yacni waa madaro qarsoon un waay. Hadda yacni dameeruhu waa waxaan hilibkooda la cunin, soo maha? Waa la nahiyey, soo maha? Haddii awal islaamkii banaaneyd waa la nahiyey. Hadda haddii la iska cunoo la qasho dhibaata ku jirta way, dhib baa ku qarsoon. Wa mudakal majuusi, majuusigu waxay gowraceen waay, waxaan dabcaabudkaa iyo waxa aan diimaha lahayn waxay gowraceen waxaa ku jirto yacni madaro yacni qarsoon baa ku jirta waay. Wa imaa likhalalin fii taxsiilihi, ama mehe yacni shaygan waxa sharcigu u diidayo sida uu kugu soo galay baa khalal ku jira, xagga sharcigu ka dhiman yahay, kalmaakuudi bilqasbi, wax xoog lagu soo qaatay way, wax xoog lagu qaatay lama ogolo.
Dee shaygan xalaasha ahaayo iska banaana qofkan uu lahaa, hadda adiga haddaad la wareegtay sidiisa kale aslu shayga xalaal buu ahaa, laakiin qofkan aad gacantiisa kala baxday xoogga aad uga qaadatay, xagga sharcigaan ogolayn, tasarufkiisaa la diiday, khalal buu kugu soo galay fii taxsiilihi baa yaa ku jira xagga sharcigaa dhib kaga jira. Aw isariqa wixii lasoo xaday wey, aw ilcaqdi alfaasidi caqad faasida wey, caqad faasida wixii lagu fuliyo waxbaad kala yani beec baan wax ku kala gadanaad leedihiin, beecuna waa faasid, waan isnikaaxsanay baa leeyahay, nikaaxu waa faasid, caqadkaa faasidka oo dhan wax soconaya maaha, xagga sharcigii buu ku jaban yahay dee. Aw ilmucaadaad wey, waxa mucaadaadka la yidhahdo wey, waxaan yani ma iga gadatay iyo makaa gadanin iyo waxyaala la yidhahda beeculmucaadaad baa la yidhaha. Markii laga hadlayo meeshii iijaab iyo qabuul baa la shardiyaaye ma la isticmaalo soo maha, mucaadaad wax la yidhahdaa jiro. Marxaban, waxaas meequu jooga, intaasuu jooga, lacagtan buu tuuraya, shaygana iska qaadanaya. Marka bayculmucaadaad bal ka waran, yani waa waxa laysku siinay, wahya an taraadayaa inay raadli noqdaan weeye bigayri siiqatin sharciya, siiqadii sharciga ahayd waxaan ahayn baa laysaga raali noqday, siiqadii sharciga ahaydna maaha oo iijaab iyo qabuul saxa maaha. Wahiya muxaramatun weeye fi lxaqiiri iyo wagayrihi, waxyaalaha yar yarkaa iyo waxa kalabo waa iska yani xaaraan baa laleeyahay waxaas mucaadaadkaas. Wa qiila waxaa la yidhi yancaqidu lbaycu biha fi kulli maa yacuduhu nnaasu baycan, wax alla waxay dadku beec u yaqaanaan beecu waa ku ansaxaya, qiil baa sidaa leh, waa qiil hadow. Wa qiila waxaa la yidhi fi lmuxaqaraat faqat, wa qiila waxaa la yidhi maya fi lmuxaqaraat, waxyaalaha aan macnaha lahayn oo la sahalsado unbay ku ansaxaysaa ee wax kale maya, ka raqiifi cayshin iyo wanaxwey, yacni waxyaalahan oo kale meelaha laga gadanayo waxaasay yani ku bannaan tahay baa laleeyahay. Wadahaba almaalikiyatu waxay ku tageen iyo walxanafiyatu ilaa inciqaadi lbayci biha fi lxaqiiri wagayrihi, waxay leeyihiin mucaadaadkaas waxa weyn iyo waxa yarbo kulli beycu waa ku ansaxayaa bay leeyihin maalikiyada iyo xanafiyada. Waa marxaban. Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxaa la rabaa sharciga inaad ilaaliso. Sharcigu markuu shayga mancinayo sababahaasoo dhan buu fiirinaya, sababahaasoo dhan. Wa nuqila can alghazaali, imaamu alghazaali waxaa laga wariyey xujat lislaam ay Ghazaali, ana alxaraama waxa xaaraamta ah buu yidhi kullahu dhammaantii khabiisun, waxay xaaraan oo sharcigu xaaraam ku sheego o dhan horta waa wada khabiis, walaakin bacduhu baa akhbasu min bacdi, wuu sii kala daran yahay waxaan. Masalan wuxuu yidhi falaysa alma'khuudu bilmucaadaat kalma'khuudi bilqasbi, wixii mucaadaadkaas hadda sharcigu diiday wixii lagu qaatay iyo wixii la xoogay oo la dhacay way isdhaamaan. Mucaadaadkaa dhaamadhay, mucaadaadkaa dhaamo, wixii la dhacay oo la xoogay baa kasii xun. Waayo balilmaqsuubu aqladu buu yidhi, yacni wixii lasoo dhacay baa xagga yani xumaantiisu ay sii adag tahay. Aya marxaban. Id fiihi waxaa ku sugan tarku dariiqi sharci, sharciga waddadiisi oo dhanba waaba laga tegay, waaba xoogba, wa iidaau lkhayr, khayrna waa la dhibo, waa la xoogay wey. Mucaadaadka marka xoogaa dariiqi sharciga xoogaa la yar dhimay oo siiqadii sharcigahayd baa laga leexday, laakiin iidaau lkhayr kuma sugno oo qofkan wixiisa bedelkii wuu qaatay wey. Wa darajaatuliidaa'i dhibka darajadiisuna takhtalifu way iskhilaafaysaa biikhtilaafi darajaati lmu'daa, midka la dhibayo say uu darajadooda usii kala korayso. Falma'khuudu dulman, wixii xoog looga qaatay min faqiirin mid faqiir ahoo yani waxba aan haysanin, ow saalixin nin saalix oo ehlu khayra, ow yatiimin mid agoona, wixii xoog looga qaatay akbasu way ka daranta, wuu ka xun yahay, oo wa aqladu waa ka adag yahay min alma'khuudi wixii laga qaatay min akbasu way ka daranta, wuu ka xun yahay, oo wa aqladu waa ka adag yahay min alma'khuudi wixii laga qaatay min haniyin ow faasiqin ow qawiyin wey. Nin xoolo badan haddii xoogaa laga dhaco iyo nin faqiir waxba haysan haddii gab laga siiyo ma isku mid ba? Hal keliya ku geelbeelow awal baada geel qabin, kanu faqiir buu ahaay haddii xigteer laga qaato, iyo nin xoolo badan lahaayo on laakiin hanti xoogaa laga dhacay, kanuu un ka kabsanaya ogow, kana meel cidluba soo fariistay, waaba ifariisiyey buu ley ninkaan, nin baa saa iga dhigay gacmahayga saa ka dhigay buu leey. Marka hadda isku dulmi maaha, nin saalix oo ehlu khayra ama agoon yacni oo masaakiin ahoo yani aabbahoodba dhintay wixii laga dhacay, nin xoog leh iyo nin qawiya miyay lamid noqonayaan? Waa maya. Ama mid faasiqa wey, faasiqa inkastoo milkigiisa asagu uu leeyahy wixii laga dhaco iyo ninka saalixa wixii laga dhaco isku mid maaha. Marxaban. Wa fi lxadiidi waxaaba ku sugnayd ina lilaahi tacaala malakan, ilaahay malag buu leeyahay calaa bayt almaqdis, baytulmaqdis buu jooga malagaas ku sugan yahay, yunaadii kula leyla, Habeen la arkaba wuxuu ku dhawaaqayaa man akala xaraaman ninkii cuno lam yuqbal minhu sarfun walaa cadl. Xaaraam ninkii cuno sunno iyo farad weligii midna laga aqbali maayo. Marxaba. Marka hadda xaaraamtu dhibaataday leelehay, wa ina alxaaraama bayinun, xaaraamtii waa caddahay. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda, umuurun mushtabihaat, umuur baa ku jirta dhexdooda, umuurtaasoo mushtabihaadahoo isku dheehan, hayru waadixaati alxilli waalxurma, hayru waadixaati alxilli waalxurma, yacni xaaraannimadooduna ma caddo, xalaalnimadooduna ma caddo, way isku dheehanta. Walmuraaduna macnaha looga jeedana annahaa tashtabihu calaa bacdi innaas duuna bacdin, dadka qaarkii unbay ka qarsoon tahay dadkoo dhan maaha. Lidaa sidaa darteed buu nebigu wuxuu yidhi laa yaclamuhunna kasiirun min annaas, dadka badankoodu ma ogo, laakiin bacdu nnaas way og yihiin inuu xalaal yahay bay og yihiin ama inuu xaaraam yahay bay og yihiin. Waa dadka cilmiga le waay. Laa yaclamuhunna ay laa yacrifu xukmahunna min ataxliili wataxriim kasiirun oo min annaas, dadka badankoodu ma ogo. Bal iladii yacrifu daalika inta garanayso qaliilun waa yaryihiin. Wa hum alculamaau alraasikhuuna fi lcilmi, culummada ku xeel dheeraaday cilmiga aqoontiisa waay. Wa idaa carafuu xukma shayin, shay xukunkiisa markay gartaan, ittabacuu fiihi way raacayaan. Fain lam yadhar lahum shay-un, hadduuna u daahirin shayga xukunkiisa, hadduu u daahirin bian tacaarada lahum daliilaani, laba daliil baa istacaaruday fii shayin, mid xaaraan buu ka dhigaya, midna xalaal buu ka dhigaya. Walam yadhar lahum tarjiixu axadihima, mid rajixidiisana uma soo bixin. Oo labada yani laba xadiis baa isku qabtay ama xadiis iyo aayad baa isku qabtay, laba daliil baa ku soo arooray, soo ma? Marka sidii loo kala rajixi lahaana oma daahirin oo ma muuqato. Falmukhtaaru atawaqufu fiihi, in laga istaago waayo, waa xalaalna aan la dhihin, waa xaaraamna aan la dhihin. Waidaa kaana daliilu, daliilku hadduu noqdo hayra khaalin can ilixtimaal, hayru khaalin can ilixtimaal, falwaracu tarkuhu wey. Fiiri, daliil baa meeshan soo arooray, daliilku laakiin ixtimaal kama marno oo ixtimaal buu aqbali karaa. Halkin daliilka waxaa ku suuroobi karto saasaa loola jeeday iyo saasaa loola jeeda, labadaba suuroobi karto, waana hal daliil ogow. Ixtimaal baa soo galay meeshii, falwaracu tarkuhu, inaad iska daysaa fiican. Maxaa yeelay labadan ixtimaal midkuu qaadanaya adigu ma ogida waay. Ya marxaban. Oo daliilku hadduu yacni waayahay, daliilka hadduu sidiisaba ixtimaal ku yimaado, saqada alistidlaal soomayn odhan jirin. Haddii mar meesha ixtimaal soo galo, istidlaalkii waa dhacay, lama deliishan karo. Masalan yacni markii lamsul mar'a laga hadlayey, Caaisha waxay tidhi ay radia allahu canha, habeen ayaa nebiga waayey calayhi salaatu wasalaam, dhinacaygaan ka waayey, guriguna mugdi buu ahaa. Markaasaa nabiga taataabtayoo faqad waqacad yaddii biqadamihi, gacantaydii baa waxay ku dhacday nabiga lugtiisa, walxaal huwa saajidun wa yaquulu allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa atnayta calaa nafsik. Marka gacantaydii baa ku dhacday bay leedahay. Gacantii marka meesha markay ku dhacday say ahayd lugtu, lugta ay taabatay ee gacanteedu ku dhacday, tolow ma satri baa ka xigay mise kama xigin? Lama caddayna hadda, xadiisku ma caddayn. See loo deliishan markaa? De naagtu weysada ma jebiso, naagtaadu weyse kaama jebiso, ma loo deliishan karaa? Meesha ixtimaal baa soo galay baa layidhi, ixtimaal ayaa soo galay. Marka daliilka sidiisa, waidaa kaana daliilu hayra khaalin can ilixtimaal, daliilku marba hadduuna ixtimaalka khaali ahayn, falwaracu tarkuh. Ya Sheekh Maxamuud Allah ka raalli noqde, sheekhii mufasirka ahaa iyo weynaayey Sheekh Maxamuud yacni xereed la odhan jiraa, wuxuu dhihi jiray markuu meeshan ka hadlaayo ow laamastum nisaa, ow laamastum nisaa markuu fasirayo yuu marka soo qaadi jiray aqwaasha ku jirto. Imaamu Shaafici inuu lamsigaas yacni uu ku fasirayo taabashada, Cabdullahi bni Cumar inuu ku fasirayo, Cabdullahi bni Cabbaas inuu ku fasirayo jimaaca ku fasirayo. Lamsiga markii luqada carbeed loola noqdana labaduba inay ku soo aroortay, lamsi oo bimacnaa naagtii waan taabtaya iyo lamasta oo bimacnaa waan jimaac, labadiiba asalka luqada waa ku soo aroortay, waana lagu kala baxay, soo maaha? Markaasuu intuu sidaa u kala sheegay labada madhabood buu dhihi jiray walwaracu laa yakfa, xalaal miradku iyo waracu wax qarsoon ma aha, inaad iska daysa weye bulkuliyaba oo naagtii aada taabanin waay. Laakiin haddaad tidhaahdo un tasaahul baan samaynayaa, waxaa la yidhi waa jimaace, loogama jeedo taabashada, cibaadadaadii muran unbaa ku jirtay ogow. Maxaa yeelay qayb culammadii ka mida waxay leeyihiin ama badankoodii waxay leeyihiin taabashada way burinaysaa gabadhii.
Marka cibaado muna galay soo maa, ixtiyaadada marka fiican iyo dadaalka. Walwaracu laa yakfaa buu sheekhu ohan jir. Marka falwaracu tarkuhu waay, inaad ka tagtaa ka fiican ma oo iska daysa way. Faman itaqa shubahaat, shubahaadka ninkii iska ilaaliyo ka dhowrsado, ay taxarara canhaa ay taxaraza canhaa wa tarakahaa, shubahaadkii buu isaga tegey. Shaygan waxay shubadu ku geli kartaa laba daliil baa ku soo arooray, ama daliilkii ku soo arooray baa ixtimaal aqbalayo, shubha meeshii soo gashay soo maa. Waayahay, marka ninkii waxyaalaha shubahaadka iska ilaaliyo, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Faqad istabra'a, wuu beri yeelay ninkaas, lidiinihi diintiisii wuu beri yeelay, can inaqs, inay nusqaan diintiisa soo gasho, wa cirdihi nasabkiisina wuu beri yeelay oo min adacni fiihi in la duro. Haddaad shubahaadka uun iska dhexgelayso, nasabkaagana waxbaa laga sheegaya, waa lagu duraya. Maxaa yeele shubahaadkii wax laysku khilaafsan yahy, wax laysku khilaafsan yahy haddaad maalin la arka ku dhex jirto, waxbaa lagaa sheegaya, ninkaa nin dhowrsanaya maha lagu leeyahay, cirdigaaga waa la duraya, diintaaduna beri ma oho. Haddaad un shubahaadka ku wareegto, marka dambe xaaraan baad ku dhacaysa, siduu nabiga ku misaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Ya marka waa sidaa. Waclam ogow ana man ataa shay-an, shay ninkii la yimaada buu yidhi sheekhu, shaygoo yadunhu naasu dadku ay u malaynayaan shubha, shay dadku ay shubha u malaynayaan ayuu sameeyey, wa huwa asagu yaclamu wuxuu ogyahay annahu xalaalun. Adiga daliil baad u haysataa oo malaha nin caalimoo aqoon laa tahayo, dadku shubhay shayga ku tiriyaan, laakiin adigu agtaada xalaal buu ka yahay, daliil baa u haysataa. Falaa xaraja calayhi min Allahi fii dalika. Horta Ilaahay xaggiisa wax dembi ah kamaada gelin, mar haddaad daliil xalilayaba u haysato inuu xalaal yahay aad og tahay. Walaakin idaa yacni khashiya, hadduu qofku ka boqo min dacni nnaasi fiihi, dadku inay duraan bisababi dalika, kaana tarkuhu xiinaidin xasanan istibraa'an licirdi. Inaad iska daysaa kuu fiican oo adoo nasabkaaga baryeelayo. Maxaa yeele dadkii ayadayna daliilka adiga aad garanayso dadku ma garanayaan, soo ma? Marka shubhay u haystaan dadku. Haddii aad shubhadii un iska dhex fadhiisato, nin culumana aad tahay, waa lagu dacninaya. Dacni hadduu meesha ku yimaadana, intifaaca diintaada lagu intifaaca yaa yaraanaysa, meesha ka baxaysa way. Maxaa waa lagu dacninayaa, waa lagu dacninaya. Marka inaad ka tagto yaa fiican waay. Wa qaala wuxuu yidhi bacduhum bacdu alculamaa, yustaxabu waxaa la sunneeyaa likulli man irtakaba, nin alla ninkii samaynaya maa yadcu nnaasu ila alwaqiica fiihi, nin alla wax alla wixii dadku ay u yaqaanaan wax xun ninkii sameeyo, an yastura calaa nafsihi, naftiisa inuu asturo. Waxaa fiican inaad isqariso si aan laguu ogaanin. Kaman axdada fii salaatihi, salaada dhexdeedii baa masalan weysadii kaa burtay, xades baa kaa yimid, oo wahuwa muntadirun iqaamata, salaadii oo la aqimi rabo adoo safka hore ku jiro, aqimkiina loo soo istaagayo unbaad booday oo baxday. Maxaa ku dhacay ninkaa laleeya? Waa lagu daninayaa, mogtahay, soo maaha? Fa yustaxabu lahu an yaakuda bianfihi uma yansarifa muhiman anahu inuu gororay ha u maleeyo dadka, satran calaa nafsihi wa sanka qabso, axaadiidaaba kusoo arortay, soo maa? Marka sidaa ku baxo, ninka waa gororay ogow, laakiin salaaddii adoo ku jiray haddaad adoo waxba sanka qabsanay dadkii iska dhex goysood cararto, war maxaa ka fakaday baa laleeyahy ninka, sooma? Waxbaa lagaa sheegaya, sooma? Marka dadka naftooda inaad dembi sabab ugu noqoto waa laga fiican yaha. Marxaban. Marka inaad naftaada asturto, lianlaa yakhuuda annaasu fiihi, dadku inayna dhex gelin waay. Wa jaaa waxaa yacni waayahay sugnaatay oo soo aroortay baa la yidhi ana Anasan, Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, kharaja lisalaati aljumca. Anas ibnu Maalik baa maalin jumcadii usoo baxay, show uu yar ta'ahuray saxaabigu. Marka fara'a naasa raajiciina minha, markuu guriga ka soo baxaybo dadkii oo jumcadii soo tukadaa uu ka hor yimid, oo lasoo yaacay masaajidka, waa laga soo dareeray. Marka aminkan miyaad dee dadki masaajidka u dabamari kartaa? Waana salaad jumca wey, jumca wey waxa la tukaday, waay dad way soo dareer, soo maa? Fa dakhala maxallan laa yarawnahu, meel buu isku laabay dadku ayna arkayn ayuu galoo ku dhuuntay. Wa qaala wuxuu yidhi: Man laa yastaxyii min annaasi laa yastaxyii min allah. Ninkaan dadka ka xishooni Ilaahayna ka xishoon maayo. Marka waxa samaynayaa lama rabo dadku inay ku tuhmaan iyo waxaas aad samaysana lama doonayo waa. Qaala bacdu salaf waxay yidhahdeen: man carada nafsahu, naftiisa ninkii u bandhiga, lituhami, waxyaalaha tuhunta keenaya ninkii naftiisa u bandhigo, falaa yaluumanna man saa'a bihi danna. Ninkii waxun kuu maleeya hala yaabin. Maxaad niya wax maanta iigu malaynaysaa, anugu waxaas ma iyo ha dhihin. Maxaa horta hore cudurdaarka keenaya? Maa kolka horeba iska ilaalisa waxaa tuhumada keenaya. Ya marxaban, iyaaka wamaa yuctadaru minhu, xadiidka maya, iska ilaali waxa laga cudur hadhow wixii addunya waxa saasa igu dhacday, waxaan saas ma ahayn, wixii cudurdaar keenaya marka horeba ka fogo. Wax tuhmo keenaya waay, wax tuhmo keenaya iska ilaali wey.
Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam Safiya bintu Xuye zawjadiisii ahayd habeen inay nabiga ziyaaro ugu timid isagoo masjidka ku ictikaafsan. Cabaar bay nabiga la joogtay oo la sheekaystay, markaasay baxday. Markaasuu nabigu sagootiyey markay baxaysa. Xoogaha masaajidkii buu kala baxay, markaasuu dhexda la yar istaagay xoogaa. Laba nin oo reer ansaareedaa nabiga soo maray, markaasay salaameen. Markay salaameen oo qof dumara inuu la taagan yahay, waana habeen qof dumara nabigu la taagan yahay arkeen, ee haweenkii waa asturan yahay, waxba lagama garanaye, yay socod tilaabada hoos ka boobeen. Markaasuu nabigu yidhi calaa rislikuma, tartiibtiina iskaga socdo, inahaa Safiya bintu Xuyay, waa Safiya bintu Xuyay, waa zawjadaydii, aayar iska socdo buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax dhiba ma lehe. Markaasay yidhi rasuulka ilaahayo subxaana allah, wahal nadunnu bika ilaa khayra, ma adigaan waxun kuu malaynayna rasuulka ilaahayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, yani inaan wax xumaan ii malaysaan sidaa oma lihiye, waxaan ogahay shaydaanku inuu yajri min ibni aadam majra dami, shaydaanku ibni aadamka wuxuu soconayaa majra dami waay. Waxaan ka cabsaday marka qalbigiina inuu wax shara ku tuuro ah oo keliya hadday qalbiga uu kusoo dhacday nabiga caawa naag buu la taagan yahay, intaasaaba haddee khatara waa balaayo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka hortegey siduu shaydaankii uusa uga faa'iidaysan labadaa nin qalbigooda wax u gelin waayo. Sidaa aawadeed ba waxaa leey dadka ahlucilmiga haddii wax shaki keenayaba aad samayso, waxa yani xagga sharciga ku xun uusahayn inaad caddayso oo tidhahdo wasaa iyo saa wey. Masalan adoo gabar gacanta haysta maxramkaaga aad halkaa soo martay, ninkii sheekhaa la yaqaanay baa tahay ama ninkii xerowga kutubaha baranaya baa tahay. Marka dariiqanaad soo martay gabar maxramkaagii ahaad gacanta haysataa, waa walaashaa, waa habaryartaa, yacni waa eedadaa, yaa yaqaanada anagu miyaa naqaanaa? Gabar xijaaban baa kula socotee miyaanu garanaynaa? Marka waxaa lagu dhihi war wadaadka maxaa ku dhacay maanta? Maanta gabar buu gacanta haystaa, ayuu garabka haystaa. Marka waxaa la rabaa inaad tidhahdo haddii dadkii aad aragto waa walaashay, waa eedaday, waa habaryartay, inaad sheegto inay maxram kuu tahay si dadka aad yani aan lagu shakino oo dembi aysa ugu dhicin way. Wahaakada. Marka waxyaalaha tuhamka keenayo in la iska ilaaliyaa la doonaya, la iska ilaaliyo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ayahay waman waqaca fi shubahaat, waman waqaca ninkii ku dhaco fi shubahaat, waxyaalaha shubahaadkaa ninkii ku dhaco waqaca fi lxaaraam. Marka fiiri, shubhadii inay yani xaaraamta un qeyb ka mid tahay waa la isku khilaafay, waxaan ma xaaraamba ma xalaalba. Xaaraamtii inay u dhowda xadiidka qaybtiisa dambe waxaad moodaa xaaraamtima inay u dhowda. Macnaha shubahaadkaas haddaad ku dhacdo xaaraamtii baad ku dhacdo. Macnaheeduna waxa weeye shubahaadku yacni waxay xuduud u yihiin xaaraamta. Haddaad shubhada samayso marka dambe inaad xaaraamta ku dhacdo unbay sabab noqonaysaa wey. Waman waqaca fi shubahaat waqaca fi lxaaraam, xaaraamta caddayd buuba ku dhacaya. Macnahana loola jeedana waxa weeye ana man akhara ninkii badiyo min tacaadi shubahaat, shubahaadka qaadashadiisa ninkii badiyo saadafa alxaaraama, xaaraamtu marka dambe haleelaya wahuwa laa yashcuru biha isagoon garanayn. Ama waxaaba la leeyahay ninkii shubhadaba aan iska ilaalinaynin naftiisu marka tasaahulkaasay baranaysaayo siduu waxaas mushtabahaadka u samaynayo marka dambe xaaraamtii baa caadi la noqonba tartiib ahaan buu u geli marka dambe. Laakiin waxaasoo dhan haddaad ka cararto usoo dhowaan maysa, xaaraan xaggee kuusoo maraysaa markaas, waay waad ka fogaanaysaa markaas. Marxaban. Marka waa sida marka dunuubta yar yarka a lama fududaysto, waxyaalaha mushtabihaadka lama fududaysto, waa laga cararaa wey. Maxaa la yidhi dunuubta yaryarkaa waxaa la yidhi asagiiratu tajuru lkabiira, dembi yaroo saqiira haddaad samayso mid weyn buu kuu jiidaya, middaa waya tajuru lkufra, middaa weynna gaalnimayba kuu jiidaysaa marka dambe, dunuubta waaweyn haddaad samaysa wa ayahay. Marka waa khatar waay, waa khatar. Waxaa la wariyey ninka Hishaam la yidhaahdaa waxaa laga wariyey kuntu waxaan ahaa buu ihi amshi khalfa alcalaa, saxaabiga cala la on jiraan daba socday buu yidhi. Fa kaana yatawaqa diina, wakti roob da'ay buu ahaaye meel dhoobaa yuu sidaa u taagtaagsanayo dhoobadii buu iska ilaalinaya, anna waan daba socday buu. Fa dafacahu insaanun, insaan baa tuuray meeshii buu meel yaroo un cariiri oo la marayo dhuuban bay ahayde, dhiiqadii buu iska ilaalinaye, qof baa ku dhacay, markaasuu saa u tuuray. Fa waqacat rijluhu fi diin, markaasay lugtii dhoobadii u gashay, waa calaawey saxaabigii weye. Fakhaadahu, markaasuu dhiiqadii si fiican lugaha oola galay, wuu dhumbaday. Qof baa saa u tuuray, markaasuu lugihii dam ku siistay dhiiqadii, wuu iska socday, dhiiqadii buu ka baxay, qofkiina waxba muu dhihina waa iska socday. Falamaa wasala ila albaab, markuu gurigii tegey, qaala lii wuxuu ii yidhi buu yidhi ra'ayta yaa Hishaam, Hishaamow may arkaysay dhiiqada saan oogu dhacay? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu yidhi calaa kadalika almar'u lmuslim, Qofka muslimka waa noocaas, yatawaqa dunuuba, dunuubta saas inuu isaga ilaaliyaa la doonay. Fa idaa waqaca fiiha qaadaha, saa unbuu udhexgeli hadduu ku dhex dhaco. Ya asxaabta moogta ficilkoodao dhan cibray ahayd ka qaadan jireen. Marka dhiiqada hadda uu iska ilaalinayo oo ku dhacay buu misaal u siiyey ninkii Hishaamha u siiyey. Wuxuu yidhi qofka muslimka waa unsaa dunuubta saas inuu isaga ilaaliyaa rabaa. Haddaad dembigii ku dhacdo saas unbaad lugaha ula wada geliy ogow, waad un dhex tiimban dembigii ogow, bas saasaad ugu dhacaysaa. Marka iska ilaali waayo, intaada gelin waayo. Ka raaci ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii shubahaadka ku dhacay inuu xaaraamta ku dhacayo wuu miisaaliyo o wuxuu yidhi ka raaci, ninkii raaciga ahoo kala waaye, ninka xoolaha ilaaliyo, kaasoo yarcaa xawla alximaa, xoolihiibuu wuxuu ku ilaalinayaa xawla alximaa. Ximo waxaa la yidhaha meel la xirtay oo la ceshaday, waa beer ama waa dhul la xidhay oo daaq ahoo la xirtay oo nin qof leeyahay, meeshaasuu marka ku saas agtiisa ugu wareejinaya. Beertii buu yacni sohodinteedii ama yacni halka ku sharmaynaya, xoolihii buu ku sharmaynaya. Marxaban. Yuushiku wuxuu u dhow yahay, yuushiku waxaa yacni uu u dhow yahay ninkaas an yartaca inuu daajiyo way fiihi, xoolihii inuu meeshaas geliyo buu u dhow yahay wey. Ey tadkhulahu lmaashiya wa taakulu minhu, inay ka cunto waay. Macnaha waxaa weeye haddii uun yahay uu beerta soodinteedii un saa ugu wareejiyo oo marka luunka intuu u istaago saa ugu celceliyo, marka dambe dee beertii bay xoolihii ka gelaya. Waayo hade maxaa waxyaal shubahaadkuna waa saas wey. Haddaad shubahaadkaa ku warwareegto xaaraamta unbaad ku dhici, xaaraamta unbaad ku dhacaysaa wey. Alaa wa ina likulli melikin ximan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alaa hooyahay, wa ina likulli melikin, boqor kasta wuxuu leeyahay ximan, seero. Nin kasta seeruu leeyahay. Muluugta carabtana waa lagu yaqaanay ximahaasoo inay dhul xidhaan waa lagu yaqaanayo waa kaawo. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisu maxaarimuhu, ya laa ximaa ila lilaahi walirasuulihi. Ximaha sidiisaba dhul la xidho waayo oo dhulkaanoo yani la xidho oo yani daaqaa la xidho waay. Marka ilaa lilaahi wa rasuulihi waa sidaasoo rasuulku yani dhul baa yani saas la xidhi jiray, xoolaha yani sadaqada yani zakada iyo xoolahaasa yani daaqi jiray, waa ka lagu dhaqaalayn jiray. Marxaban. Dadka yani madaxda ahoo rasuulka nuwaabtiisa oo yani khulafada muslimiinta ahna saasoo kale unbay ximaha u samayn karaan, laakiin nin kale iskama xidhan karo dhul meel asagu uu leeyahay inuu iska ooto ma ogi, dhul daaq waxaa dadka ka dhexeeya inuu iska xirto maaha. Maxaarimu alaa wa ina xima Allahi, ilaahay ximihiisu maxaarimuhu waxa uu xarimay, ay macaasihi allatii xaramahaa, macaasida ilaahay uu xarimay waa ximihii ilaahay, waa seerihii ilaahay wey. Ya marxaban. Waxadda xuduudan falaa taxtaduuha, waa ka xadiidku ahaa. Ilaahay xuduud buu sameeyey, ha tallaabina, ha gudbina. Ko tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha waman yatacadda xuduud allah fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka seerahaas ilaahay ha goynin. Faman dakhala ximaahu biirtikaabi shayin min almacaasi faqad istaxaqa alcuquuba, ninkaa cuquubuu mutaystay waayo. Fayanbaqii lilcaaqili an yatabaacada can ilmuxaramaat, waxaa xaaraamta inuu isaga fogaadaa wanaagsan waayo, kula tabaacud intuu ka fogaan karo, wa an yajcala baynahu wa baynaha xaajizan, wax idiin dhexeeya samayso, derbi idiin dhexeeya samayso adii xaaraamta, khawfan min alwuquuci fiiha oo fataxilu calayhi alcuquuba, markaa cuquubad ay ku dhacdo. Marka intaa iska ilaalin karta iska ilaali way. Alaa wa ina fi ljasad, jirka waxaa ku sugan buu nabigu leeyahy, ku sugan mudqa, yacni qidcatu laxmin sagiira, cad yaroo hilib ahoo intii la calaliyo hal mar la calaliyo afka la geliyaa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, cad yaroo hiliba ayaa jirka ka mid ah. Idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirkoo dhan baa wanaagsanaanaya. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, biliimaani iyo walcilmi iyo walcirfaani hadday ku wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jirkoo dhan wuu wanaagsanaan. Bilikhlaasi fi lacmaal, camalkoo dhan ilaahay buu u khalisayaa haddii meesha ximinkaa uu wanaagsanaado wey. Wa idaa fasadad, hadday fasahaado, biljuxuudi iyo walkufraan, xaqi bay diiday, gaalnimo waxaan loo baahnayn, ximinkaa hadduu ku fasahaado, fasada aljasadu kulluh, jirkoo dhan baa fasahaadaya bilfujuuri iyo walcisyaan waay. Faajirnimo iyo cisyaan iyo balaayo unbaa jirkii ka soo fuli mar hadduu ximinkaas uu fasahaado waay. Yani waa ximinkaas, yani waa ra'sul yani jasad, jirkoo dhan buu xukumaa waay. Alaa wahiya alqalb, mudqadaas yarta ah Cadkaa yaroo hilibka ee jirka laga xukumo, alaa wahiya alqalb, qalbiga weeye buuri nabigu. Wa huwa maxalu lcaqli, meesha wax laga kala garta weeye caqligii almumayizi kala bixinaye bayna daari iyo wanaafici wa. Caqligu waa midka kala bixinaya waxa fiican iyo waxa xun. Caqligu xaguu ku jiraa? Qalbiguu ku jiraa. Caqligu meel kale kuma jiro, qalbiguu ku jiraa caqligu. Marka waayahay, marka caqligaasaana lagu kala garanaya waxa wax dhibayo iyo waxa wax anfacayo. Xadiid waxaa ku soo arooray nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qof iimaan, addoon iimaankiisu maba toosayo ilaa uu qalbigiisu hagaago waayo. Imaamu Axmed yaa xadiidkaa wariyey. Ko wa macnaa istiqaamatiina waxaa weeye kownuhu mumtali'an min maxabati illahi wa maxabati daacatihi wa karaahati macsiyatihi. Waa inuu jeclaado Ilaahay, waa inuu daacadiisa jeclaado, macsiyada inuu naco waay. Waxaa la wariyey ina Luqmaan, ninkii la odhan jiray Luqmaan al-Xakiim, kaana cabdan xabashiyan, addoon buu ahaa Afrikaan ah. Xabashi waa addoon, yacni dadka Afrikaanka la yidhahdee timaha adag baa la yidhaha, madmadow, soo ma? Marka addoon xabashi uu ahaa. Fa dafaca ilayhi sayiduhu, sayidkiisibaa wuxuu u dhiibay shaata, neef ari ah. Wa qaala lahu, wuxuu u yidhi: idbaxaa, neefkan arigaa soo gowraco, wa'tinii, iila imow, biadyabi mudqatayni, labada cad oo ugu qiimo badan oo ugu macaan ii keen. Intaa neefka ariga neefka soo gowraco, labada xibnood ee ku jirto ee ugu qaalisan ee ugu wanaagsan ii keen, ugu fiican. Fa ataahu bilqalbi wallisaan, neefkii soo gowracay arigaha, markaasuu qalbigii carabka ka soo gooyey, labadiibu u keenay. Uma bacda ayaamin, shib buu ka yidhi markaas, bacda ayaamin, muddo bacdigeed buu dafaca ilayhi shaatan ukhraa, neef ari oo kaleu haddana u dhibay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: idbaxa waatinii biakhbasi mudqatayni minha, haddana soo gowracoo labada xibin oo ugu xun ii keen haddana. Marxaban. Fa ataahu bilqalbi wallisaan, haddana carabkii lisaankiibuu u keenay haddana. Fa sa'alahu can dalika, wuu weydiiyey, yacni labadii ugu fiicnayd ii keen markaan ku idhi, qalbiyo car ii keentay, qalbigii iyo waxaad ii keentay una carabkii, haddana labadii ugu xumayd labadii unbaad ii keentay, maxaa dhacay? Fa qaala, wuxuu yidhi Luqmaan: humaa adyabu shayin weeye idaa dhaabaa, wa akhbasu shayin weeye idaa khabusa. Sidaas marxaban. Marka hadde sidaa wey. Wadakara alculamaa, culammadii waxay sheegeen ana salaaxa alqalbi, qalbiga wanaagiisu, fii tiscati ashyaa, sagaal shay baa qalbigu ku wanaagsanaadaa wa. Axaduhaa qiraa'atu alqur'aani bitadabbur, qur-aanka ood akriso weeye adoo macnihiisa ku tadabburayo, waa daawo, qalbigaagana wuu wanaagsanaanaya haddaad qur-aanka akriso. Haaniyaha khalaa'u lbatni, caloosha waa inaad khaali ka dhigto bitaqliili alakli, cuntada badan aad ka yarayso. Nuur baa laga helaa, yacni haddii cuntadan kaa fara badato, yani katratu lakli waxay keenaysaa katratu shurbi, cabitaan fara badan. Katratu shurbi haddaad badisana katratu nowm baa imaan, hurdaa ku markii wad lulmoon ka cabitaanka iska badisiya cuntada. Dee hurdadaadu hadday badato maxaad khayr oo keeni? Waadan jiifi uni ay. Marka waa inaad dhacaamka yaraysato. Haalisuhaa, kan saddexaad waxaa weeye qiyaamu leyli bilcibaada, habeenkii waa inaad cibaadada soo jeedo wa qiyaamu leyli bilcibaadati. Raabicuhaa waxa weeye kan afraadee qalbigu ku wanaagsanaanayo atadarucu cinda saxar, aroorta hore intaad kacdo, intaanu salaadu dhalaninee hore intaad kacdo, waa inaad tadarucdood Ilaahay u khushuucdood, gacmaha u horsato, Ilaahay barido subxana wataala, istikfaar aad warsato wa. Wa bilasxaari hum yastakfiruun baa Ilahay ku yidhi, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenka wax yar bay seexdaan, aroortiina Ilaahay bay dhaafitaan weydiistaan waayo waqtigaa saxarka waa ka. Khaamisuhaa, kan shanaad ee qalbiga yacni nuurinaya ee qalbiga daawadiisa ah, mujaalasatu saalixiin, dadka wan wanaagsan ood la fadhiisato, ehlu khayrkaa lala fadhiistaa. Waxa ehlu shartaa iyo dadka ehlu dunyada lalama fadhiisto. Haddaad ehlu dunya la fadhiisato, adduunye unbay kaaga sheekaynayan, qalbigaagoo dhan fikir addunya unbaad ku fikraysa, oraxaasa xagga laga qabtay iyo inaad sidaa la rogay iyo intaan halkaa layn isku xirnay iyo addunya unbay ka sheekaynayaan. Marka qalbigaaga dhan waa adduunyu yaa qaadanaysa. Marka haddaad kuwa xunxunka ehlu shartaa la fadhiisatana, maanta o dhan shar unbay ka sheekaynayaan iyo balaayo. Sulaxadaa lala fadhiistaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: masalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamililmiski iyo wa naafikilkiir. Qofka wanaagsan oo ehlu khayrka la fariisigiisa Iyo midka xunkaa la fariisigiisa markii la tilmaamo waxay la mid tahay ka xaamilil miski, nin yacni baraafumo iyo catiro badan xumbaarsan iyo ya marxaban, iyo wanaafikhilkiir, midka buufimaha afkuubay birta buuf buuf ku hayo, waa un labadaas. Fa amaa xaamilulmiski imaa yani an yuxdi inuu shay ku siiyo oo yidha bal midkan iska qaado, wa imaa an tabtaaca minhu, inaad mid xabad ka iibsato, wa imaa an tajida minhu riixan dayiban, ilaa inta nin catiro un ka buuxaani udug waad ku raaxaysanaysaaba intaad la joogto. Saddexdaa un bay mid noqon. Wanaafikhulkiir, midka buufimaha afiifayo, ya imaa an yuxriqa sawbaka, inuu marada kaa gubo kow dheh, maxaa yaele bahalkan markii buuf laga siiyo meeqadan baabuur baa ka boodi meesha, marada inuu kaa gubo waaya marxaban. Wa imaa an tajida minhu riixan ay muntina, inaad yani ur badan oo qiiqa iyo dambaskii iyo balaayadii uu isku kiciyey yaa wax ka soo urayaanbo. Marka maxaa laga helaya nin bir afuufayo buufimahan buu ku hayo? Waxba ka heli mayse. Marka ninka ehlu midka xunka ehlu sharta ah waxaasoo kaleeto way marada unbuu kaa gubaya, waa saasoo kale balaayo iyo fitna unbuu ku geli. Ninka ehlu khayrka ana saas baad uga faa'iidaysan, waxbaad ka heli, khayr unbaad ka heli. Agtiisa yani waa dad ilaahay raalli ka yahayo, raxmadda ilaahay baaba kusoo degtay majliska ay fadhiyaan oo marka raxmaddaasaaba ku asiibaysa. Marxaban. Marka mujaalasatu saalixiin ood la fadhiisata waayo. Saadisuhaa waxa way ka lixaad asamtu, aamus wey, camaa laa yacni, wax maa laa yacniga o dhan waa in iskaga aamus. Marxaban. Oo haddee waxaan wax faa'iide leh haddaada ku hadlaynin inaad aamustaa fiican, maxaa aamusku waa salaame waay. Ko saabicuhaa kan toddobaad alcuzla can ahli ljahli, dadka ahlujahliga waa inaad ka fogaato daa'iman, dadka ahlujahliga hala fadhiisanin, ka fogow un, maxaa yeele dad ahlujahli haddaad ula fadhiisatid xumaan bay kugu ridayaan. Haaminuhaa kan sideedaad tarkul khawdi yani fi naasi, dadka waa inaada waxba ka sheegin oo aada dhex gelin dadka wax ka sheegooda iyo dhexgalkooda waa inaad iska ilaaliso, iska dayso. Taasicuhaa kan sagaalaadoo u dambeeya aklul xalaali, xalaasha waa inaad cunto ku dadaasha wey. Wa huwa ra'suhaa, waa midka ugu yani ugu weyn, fa inahu yunawiru lqalba, qalbiguu nuuriyaa, wa yuslixuhu, waa wanaajiyaa. Fatasguu bidalika aljawaarixu, xibnihii oo dhan baa iftiimaya markaad xalaasha quudato. Wa tadra'u lmafaasidu, mafaasidii oo dhanna way meeshay ka baxaysaa, wa takturu lmasaalixu baa badanaya. Wa aklulxaaraami, xaaraam haddaad cunto iyo washubahaadna, yusdi lqalba, qalbiguu miridinaya, wayudlimuhu, waay qalbiguu mugdiyeynaya, wayasqiihi, waa angegaya qalbigii. Waqad qiila, waxaa la yidhi yukhaafu calaa aakili lxaraami, ninka xaaraamta cuna waxaa looga cabsanaya iyo washubha anlaa yuqbala lahu camalun, camalba inaana laga aqbalin, walaa yurfacu lahu ducaa, ducadiisana aan la kor yeelin. Waa liqowlihi tacaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin, ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah. Ee qofkan marka yani xaaraamta cunayo taqiba ma aha wa. Abu Dar Alkafaari radia allahu canhu wuxuu yidhi tamaamu taqwa, taqwadu waxay ku taam noqonaysaa an yataqi llaha alcabdu, addoonku inuu ilaahay ka boqo, bitarki bacdi alxalaal, waxan waa xalaasha laleeya qaar ka mida inuu iska daayo, makhaafata an yakuuna xaraaman, isagoo ka cabsanaya inay xaaraam noqoto. Waxaa la wariyey Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu yaa addoonkiisiibaa wuxuu u keenay caano, isagoo caano wada unbuu keenay, markaasuu caanihii cabay. Riwaayaadka qaarna hilib bay ku sheegaane. Markaasuu caanihii unbuu ka qaatay oo ugu baahnaaye, markaasuu iska cabay Abubakar, si Abubakar way. Addoonkiisibaa marka wuxuu ku yidhi kunta idaa yani waxaad ahaat, kuntu waxaan ahay idaa ji'tuka bishayin tas'alunii canhu, mar kastoon wax kuula imaada waxaad idhihi jirtay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa, yaad idhihi jirtay, ilaa aad hubsato maada cuni jirin. Walam tas'alnii can hada laban, caanahan maanta imaada weydiinin, maxaa dhacay? Waa iska cabtay uni, ya waa iska cabtay, maxaa kugu dhacay? Fa qaala lahu wuxuu yidhi wamaa qadiyatu, warniyahu waan yar baahnaaye, waan isgaran waaye, bal iiga warran xaggeed ka keentay. Markaasuu wuxuu yidhi raqiitu qawman ay raqiya aljaahiliya fa acduunii haada. Wuxuu yidhi anoon waxaan tufidda aqoonin yaa jaahiligii qola anoon waxba aqoonin baan idhi buu yidhi, wadaad baan ahay, waxbaan ku tufaa. Markaasaan beri unbaan qolo ugu tufayoo wixii unbay xoogaa faa'iida ka heleen. Qoladii baan maanta la kulmayoo markaas waa wadaadkii berigii noogu tufay soo maha, waabay ikraameen, caanahan ay soo siiyeen buuri. Caanahan maxaa lagu soo siiyey hadda? Ikraam baadilaha lagu soo siiye oo wadaadnimo uusa aqoonin buu kusoo qaatay mawta. Hadda haddaad tidhahdo anigu waxaan waa naqaanaa ama dhakhtar baa nahay, haddaan rabo wixii haba lagu caafimaad dadka hadday rabaan waxba ka heleene, adigu aasim baa tay, waa dambaabtay, waxaad aqoonin baad sheegatay mawta.
Wixii aad ku qaadatana waa xaaraam, waxba kama jiraan, maxaa ilmaba taqaanid soo ma? Marka adoo waxba aqoonin waxbaan sa sameeyaa iyo alaabban kala rogaa hadhihin haddaad dhahdo, soo maha, wixii aad ku qaadato dhan waa baatil, waana xaaraam wey. Marka anoon ruqyo aqoonin baan intaan qolo ugu tufay, kow Ilaahay unbaa hadaa u yiri u aqbalayo, qoladii baaba wadaad iga dhigato. Hadda markay arkeen way igu soo ordeen, way ikraameen buuri. Ma saasaad ku soo qaaday? Ha se Abubakar markiiba intuu banaanka u kacay buu afka gacanta geli, suu yani ac u lahaa oo usahaa yaa markii dambe caanihii baa ka soo daatay. Markay ka soo daateen buu yidhi: Ilaahayow, intaa waa tabartayda, waa inta aniga tabartayda, waa intaase wixii Ilaahayow jirkayga galay, yani xididahayga dhex galay, Ilaahyow haya qabani, ha igu cadaabin. Wa riwaayadka qaar weliba hilib baa kusoo aray, cad yaroo hilibay ahaydoo markuu intuu u keeno yidhi: ii soo sol hilibkaas, soo solo ii keen. Markuu cunay yuu oga warramay waxa uu ku soo helay. Markaasuu suu afka gacanta ugu hayay, ugu hay, isu matajinayay, yaa cadkii hilibka ahaayoo dhiig ku maran baa soo dhacay. Marka xoog buu isaga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi: Si Abubakarow, cadka yaroo hilibkooda cuntay maxaa saa yani aadana ogeyn meeshuu ka imaaday, maxaa saa isugu dhibaysa, naftaada ugu dhibaysa? Markaasuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, hadday ilaa naftaydu inay soo raacdo ma ogya, hadduuna si kale kusoo baxaynin waan soo bixinayaba, naftu ha raacdo buu yidhi. Ay intaan xaaraan cunina xayo nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bihi. Hilib kulligii oo xaaraan ku baxay naar baa ku owlo ku oo ku habboon. Abu Nucaym baa xadiidkaa wariyey, fi lxilya buu ku wariyey, Ibnu Jariir Dabarina wuu soo qaaday waay, Imaamu Bayhaqina wuu soo qaaday, kamaa fii Fayd alqadiir sida ku sugnayd. Marka yani xaaraam jir wax alla wixii hilib oo ku baxay dee naarun baa lagu dhamaynaya, waa khatar. Marka xaaraamta in la iska ilaaliyo oo laga fogaadaa la doonaya. Ay Ibraahim bnu Adham, nin saalix u ahaa, dadkii wanaagsanaa ka mid a, wuxuu yidhi: ay alwaracu tarku kulli shubhatin wa tarku maa laa yacniik. Yani xalaal miirad waxaa la yidhahdaa shubhada inaad iska ilaaliso, ya wax alla wixii shubha lagu sheego, maalaa yacniga, hadalka maalaa yacniga iyo waxaan faa'iidada laga helayna waa inaad iska daysa. Waracu kaas waay, waracu waa midkaas wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra ayuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: kun warican, war nin xalaal miirto noqo, takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Wa kun qanican, mid qanaaca le noqo, takun ashkara naasi, dadka midka ugu shukri badan baad noqon. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, takun mu'minan, qof mu'minaad noqon. Wa axsin mujaawarata man jaawarak, ninkii kula darsay darisnimadiisa wanaaji, takun musliman, qof muslimaad noqonaysaa. Wa aqila dixka, qosolka yaree, fa ina katrata dixka yumiitu lqalb, qosolka farada badan qalbiguu dilaaye, yani qosolka iska yare. Imaamu Bayhaqi ayaa warinaya xadiidkaas wey. Wa qiila waxaa la yidhi: ina Allaha awxaa ilaa Muusa ibnu Cimraan, Muuse binu Cimraan baa Ilaahay u waxyooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa Ilaahay ku yidhi: laa yataqarabu ilaya almutaqaribuun, kuwa aniga ii soo dhowaanayo khayrka iyo wanaagga doonaya iiguma soo dhowaadaan bimithli alwarac, xalaal miirad wax lamida wa. Wa qaala Alxasanu Basri wuxuu yidhi: mithqaalu daratin, yacni dhuurcasa masalkeed oo min alwaraci ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min 1000 mithqaali daratin oo min asawmi iyo wasalaati ah. Soom fara badan, salaad fara badan, daaco badan, maxaa ka fiican wax yar oo xalaal miirad ah? Wa ruwiya Sufyaanu Thawri baa yani wa ru'ya Sufyaanu Thawri baa la arkay fi lmanaam. Sufyaanu Thawri raggii culimmadii waaweynaa buu ka mid ahaa, yaa waxaa lagu arkay hurd, yani ru'yaa lagu arkay, walahu janaaxaani akhdaraani yadiiru bihimaa min shajaratin ilaa shajara, isagoo jannada ku jiro laba garab buu leeyahay sidii shimbirihii, markaasuu kolba geed u duulaya, kolba geed ku degaya, waa ruuxdiisii way waxaas. Faqiila lahu: bima nilta, maxaad ku gaartay haadaa martabadan, maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu ihi: bilwarac, xalaal miradkaan ku gaaray, xalaal miradka ayaan ku gaaray. Marka xalaal miradku waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay, ya in qofku is ilaaliyo yaa loo baahan yahay. Uma ina hada alxadiid, xadiidkan qad ajmaca alculamaa, waxay ku ijmaaceen calaa kasrati fawaa'idihi, xadiidka fawaa'idiisu inay aada u badan tahay. Ninkii aada u fiirfiiriyana wajadahu wuu helayaa xadiidka xaawiyan inuu yahay liculuumi shareeca, culumtii shareecadoo dhan buu koobay. Id huwa mustamilun, wuxuu kulansaday cala alxafi calaa ficli lxalaal, xalaashoo laysku booriye samaynteeda, waijtinaabi alxaaraami, xaaraamtoo laga fogaado, walimsaaki can shubahaat, waxa shubhadahoo laga yani laga fogaado, waalixtiyaadi liddiini iyo walcirdi, inaad diintaada iyo nasabkaagaba aad ilaaliso waay, sharaftaada iyo diintaada labaduba inaad difaacdo, mur'a lamaan lama doonayo. Haddaad diin leedahay waa inaad diintaada ilaaliso, mur'adaada iyo sharaftaada iyo magacaaga waa inaada ku dheelin oo waxyaalaha tuumadii waxa keenaya iska ilaaliso. Wa cadamu yani tacaadi lumuuri almuujibati lisuu'i danni, Waxa in waxun lagu maleeyo keenayo dhan waa inaad iska ilaalisa waay. Walwuquuci fi lmaxduur, waxa xaaraamtaa ku dhicidiisa waa inaad iska ilaalisa waay. Qalbigu inuu ximin weyn yahay baa yani lagu caddeeyey xadiidka waay, iyo wasacyi in lagu dadaalo fii ma yuslixu qalbiga waxa wanaajinayo. Waxaasoo dhan baa xadiidka laga qaadanaya, waa xadiid weyn oo asaaska diiniga ka mid ah waay. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey fi kitaabi aliimaan buu ku wariyey walbeyc, wa Muslimna waa wariyey fi lbeyci buu ku wariyey waay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Can Abi Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim bin Aws. Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim binu Awsin Addaariyi radia allahu tacaala canhu. Ruqayata waxaa laga wariyey Tamiim binu Awsin Addaariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: addiinu annaseexa. Qulnaa, waxaa nidhi buu yidhi: liman yaa rasuula Allah, diinku yuu naseexa u yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waayahay, saxaabigaa la yidhaha Abi Ruqaya, Tamiim binu Awsna magaciisa la yidhaha Addaariyi radia allahu canhu. Kuniya waa la kunyeeyey saxaabigaa biabi Ruqaya allatii hiya bintuhu, gabadhiisaa la odhan jiray, liannahu lam yuulad lahu hayraha, lam yuulad lahu hayruha, gabadhaa ma ogi ilmo kale muusan lahayn. Marxaban, markaasaa loogu kunyeeyey oo waxaa la yidhi Abi Ruqaya. Aslama radia allahu tacaala aayahay canhu, wuu soo islaamay sanata 9 min alhijra, sanadii sagaalaad oo hijrada ayuu soo islaamay. Wa kaana min mashaahiiri asaxaaba, asxaabta raggooda waaweyn buu ka mid ahaa, yacni wa afaadilihim buu ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Wa gazaa maca rasuulillaahi buu duulay sala allahu calayhi wasalama. Wa kaana saaxiiba diinin iyo wa qiyaamin iyo wa qiraa'atin buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, habeenkii oo dhan qiyaamuleyl la imaanayo, qur-aanka aada u aqriyu ahaa. Kaana yakhtimu alqur'aana fii rakca, qur-aanka ayuu ragcad ku dhameeyey waay. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii qur-aanka hal ragcad ku dhammaysay oo ku tukaday waay. Wa rubamaa kaana inuu ahaadaa laga yaabaa yuradidu alaaya, aayad inuu ku celcelinayo alwaaxidata oo keliya alleyla kullahu, habeenkao dhan ila sabaax, ilaa subxi laga gaaro. Mararka qaarkoodna hal aayad buu caawo dhan ku tukanayaa way. Rag badan baa sidaa laga wariyey. Ay Abu Xaniifa ayaa waxaa laga wariyey, yacni markuu habeenkii qur-aanka ku tukanayay ayuu soo maray aayaddan suuratu Saafaat ka mid ahayd, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waqifuuhum inahum mas'uuluun, suu lahaabaa fajirka ugu dhashaa. Marxaba, marka qur-aanka macnihiisa ayay aada u garan jireen. Maxaa qur-aanka yani faa'iidada qur-aanka loogu tukanayo ama loo aqrinayo waxaa weeye macnihiisa inaad ku ta'asurto oo qur-aanka yani macnihiisu yani uu wax ku geliyo waayo. Marka hal aayada haddaad caawo dhan ku tukanayso, yacni haddii aad qur-aan badan akriso waa isku mid un, ta'asurka aad ka heshay iyo waxaad oga intifaacday unbaa la fiirinaya. Washtaraa wuu iibsaday xullatan buu iibsaday isku joog bialfin kun buu kala baxay. Kaana yaquumu fiiha leyla, habeenkii buu ku qumi jiray. Isku joog oo yacni go' iyo hoos macawis iyo go' koro ah ayaa waqtigaa hore la xidhan jiray ayuu iibsaday oo kun buu kala baxay, inuu ku daacaysto darteed buu u yeelaya. Habeenkii unbuu salaatuleylka ku tukanaya qiyaam ayahay. Waqiila kaana yakhruju fiiha ila salaat, salaadaha unbuu kusoo tukan jiray. Wa yuqaalu waxaa la yidhi inahu lamaa qadima almadiinata, madiina markuu soo galay aayahay, saxiba macahu qanaadiila yani waxibaalan iyo wazaytan. Markuu Madiine imaanhayey wuxuu watay yani qanaadiil, yani faynuusyo waxaas camal ahoo yani iftiinku wax iftiiminayo ayuu watay, iyo saliidda yacni waa ka lagu shubi, saliiddii lagu shubi lahaa waay, naftadii waxaa lagu shubi lahaa. Wa callaqa wuu xidhay tilka alqanaadiili bisiwaari lmasjidi buu ku xidhay, wa awqadat waay markaasay hurtay waay. Tu faynuusihii wadaad intuu daaray ayuu masaajidka tiirarkiisii sursuray waay. Masjidkii oo dhan baa marka wada iftiimay, dee nal buu noqday. Fa qaala lahu rasuulullaahi baa wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: nawarta masjidanaa, masaajidka anagii baad nuurisay, nawara allaahu calayka fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba allaha ku nuuriyo. Amaa wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi nabigu, low kaana lii ibnatun, gabar haddaan qabo, la ankaxtukahaa, waan kuu guurin lahaa buuri. Ay Tamiimow, waan kuu guurin lahaa, laakiin hadda gabaru iima harin, gabdhahaygii la wada guursay, saasuu nabigu leeyahy alayhi salatu.
Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana uzawijuhu, anaa u guurinaya ibnatii, gabadhaydi. Fazawajahu iyaha, ninkii asaga ahaa baa u guuriyey. Waayahay, marxaban. Imaamu Qurdubi baa sheegay, mufasirka aweyn, fii tafsiirihi buu ku sheegay. Wa min manaaqibihi waxaa ka mid ah, radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Tamiim binu Aws la yidhaahdo, manaaqibtiisii waxaa ka mid ah fadaaishiisii, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama xadasa canhu, Tamiim buu ka sheekeeyey, cala almimbari qisata aljasaasa aayahay iyo wadajaal ayuu ka sheekeeyey. Oo yani waxaan la yidhaha dajaalka oo yani meel buu ku xidhan yahay, wuu nool yahay baa la yidhaha haddaba, yani meel bad uu ku xabaasan yahay. Marka Tamiim baa wuxuu usoo sheegay inuu asagu soo arkay. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu u sheegay oo wuxuu yidhi: wixii aniga aan inkaga sheekayn jiray wax la mida ayuu ninkaan ii sheegay, ayuu ku yidhi. Qisada xaasilkeedu waxaasiluhaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu alayh wasalam jamaca saxaaba, jamaca naasa, dadkiibuu kulmiyey. Falamaa xadaruu, markay soo xaadireen oo waqadaa salaatahu, salaadii uu dhammeeyey, jalasa nabigu waa fariistay cala almimbari walxaal huwa yadxaku, uu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: liyalzim, ha laazimo, kullu insaanin musalla, qof la arkaba meeshuu ku tukaday ha fadhiyo. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, lima jamactukum, waxaan yani idiin soo jamciyo aan idin leeyahay fadhiya? Qaaluu waxay yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactukum in maana jamcinin liraqbatin yacni walaa lirahbatin waay. Yacni waxaan hawaab waxaas iyo waxaa hawaab baa laga helayaayo, yani raqba inaan inkaga sheekeeyo ama wax kaloo aan doonayo ama maaha rahbi wax cabsi leh oo inaan inkaga idiin sheego midna in maana jamcinin. Walaakin jamactukum, waan idin jamciyey, lianna Tamiima daari, ninka Tamiimu Daari laya, kaana rajulan nasraaniya, nin wuxuu ahaa nasraani ah waay. Fa jaa'ahu, wuu yimid oo fa baayaca, wuu mubaayacooday oo wa aslama, wuu islaamay. Wa xadaanii, wuxuu ii sheegay, xadiidan, xadiid, xadiidkoo waafaqa, waafaqay, aladii kii kuntu aan ahaaday uxadisukum, mid idinka sheekeeya, can ilmasiixi dajaal, tilmaantii iyo sheekadii aan Masiixu Dajaal idinka siiyey sheeko waafaqday oo la mid ah ayuu ii sheegay ninkaas. Xadaanii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu rakiba, inuu fuulay, fii safiinatin baxriya, doon inuu badda ku fuulay, maca 30 rajulan, yacni 30 nin ayagoo ah oo min lakhmin iyo wajudaamin, labada qolo ka dhashay. Fa laciba bihim almowt, yacni baddi baa ku ciyaartay. Macnaha waxa weeye baddi baa kacsan, baddoo kacsan bay ku hagaageen. Baddi hadday kacdana doontu meeshii ay ku socotay oo wajahdeedaa kuma soconaysa, meeshay rabto hirku la aadayaa wey hadday mar baddu kacdo, khiyaarkaa ka tegaya doomaha. Marxaban. Marka baddi oo kacsan bay ku hagaageen, markaasaa hirkii baa kolba dhinac u watay shahran, hal bil uu kolba dhinac u watay, filbaxri, badda dhexda. Fa yacni marxaban. Fa arsuu ilaa jaziiratin, markii dambe jasiirad bay u dhowaadeen, ay qaarabuuha, way u dhowaadeen, xaysu meel taqrubu shamsu, jasiiraddaana waxay ku taallaa dhinaca qoraxdu u dhacdo waay, waa halkaa galbeedkay ku taallaa. Fa jalasuu, way fadhiisteen. Markay arkeen meesha xeebta iyadoo jasiiradda markay arkeen ayay waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiinati, safiinada, yani doonta aqrubkeedii bay ku fadhiisteen. Aqrubkana waxaa la yidhaha doomaha yararkee doonta looga dego, doonta markii la fuulayo, markii alaabta laga dejinayo, kuwa yarka ee yani la xidhiidha ee lagu dejiyo ayay ku degdegeen waay, tii bay ku degeen. Fa dakhaluu aljaziirata bay galeen, meeshii xeebtahayd oo jasiiradahayd bay dhex galeen. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay, daabbatun, daabad baa la kulantay, kabiiratun, weyn, kahiiratu shacari, timo badan, laa yadruuna, aysan garanaynin, maa qubuluhaa min duburiha min kasrati shacari waaye, qubulkeeda iyo duburkeeda lama kala garanayo, timihii ka soo baxay ayaa hoos joogoo qariyey, waxoo dhan qariyey. Marxaban, wax lagu tilmaamo lama garanayo. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: weylaka maa anti, weylaki, hooggaage, maa anti, maxaad ahayd? Qaalad waxay tidhi: ana aljasaasatu baan ahay, anuu jasaasaa la yidhaahdaa. Haye, maxaa loogu ma waa litajasusi alakhbaara, yacni dajaal bay akhbaarta usoo ururisaa, waxay meesha u taagan tahayba waa dajaal baa meesha ku xidhan, jasaasaa la yidhahdaa anugu. Haye, marxaban. Marka waaba la yaabnay buu yidhi markay tidhi jasaasaan. Qaaladu waxay tidhi: ayuha alqawmu, qoomkano, indaliquu, taga, ilaa haada arajuli fi dayri, war bal yani horay u gala oo jasiiradda horay u gala oo yacni ninka meeshaan ku jiro u taga.
Fa innahu asagu ilaa khabarikum khabarkiina bilashwaaq aad buu u jecel yahay khabarkiina oo inuu idin warsaduu doonayaaye, horay u gala bal yacni waaye jasiiradda horay u galo oo u taga ninkaas. Qaala wuxuu yidhi Tamiimu Daari, falamaa samad markay magacowday lanaa annaga rajulanin fazicnaa minhaa, waaman ka argagaxnay waay, waan ka cabsanay waayo an takuuna inay ahaato oo shaydaanatan. War waxaan aan say u egtahay waxay tahay lagu tilmaamay aan la garanaynin, haddana nin baa meeshan joogee u taga, wuxuu waa shaydaan ogow. Marxaban, saasaa nidho waan cabsanay buu yidhi. Fandalaqnaa waan tagnay siraacan deg deg, xataa dakhalnaa waan galnay addayra, fa idaa fiihi waxaa ku sugan acdamu insaanin, insaan midka u weyn oo ra'aynaahu aan aragna waay, khalqan xagga abuurka, wa ashadduhu midka ugu daran weeye wisaaqan xagga xidhxidhkano. Waa qof bini aadan intuu weyn yahay nin un la eg aad u weyn, haddana si adag loo xidhxidhay, silsilad aad u waaweyn ayaa lagu xidhay oo gacmihiisi iyo lugihiisi laisku xidhay, saasuu xidhay. Marxaban. Majmuucatan yadaahu ilaa cunuqihi, labadii gacmood baa intii laysku xidhay baa luqunta lagula sii xidhay. Ay maa bayna rukbatayhi ilaa kacbayhina bilxadiid, lugta hal meela un keliya haddii xarig looga xidhay mogta waa xarig iska sahlan, halkaa lowga yaalla anqowga inta ku dhexayso yaa bir baa saas loogu jarceeye wey, intaasi intaa waa xidhan tahay, marka ma dhaqaaqi karo, saa iyo saa ma dhigi karo, labada gacmood iyo luquntana waa isku xidhan yihin, saas weeyaan weligii saa unbuu xidhan yahay. Marxaba. Qulnaa waxaan nidhi waylaka, war hoogaagee, maa anta maxaa tahay? Qaala wuxuu yidhi qad qadartum calaa khabari, war khabarkayga gacantaad ku haysaane, fa akhbiruunii maa antum, horta idinku ii sheega waxaad tihiin, aniga waad arrintayda waadba ogaan doontaan, haddee waadba haysaanba waad ikor taagantihiin, aye adinku waxaad tihiin ii sheega. Qaaluu waxay naxnu anagu unaasun dad baan nahay oo min alcarabi ka mid a, rakibnaa fii safiinatin baxriya, doon baan yacni badda kusoo fuulnay, fa laciba bina almawju, yacni hirkii ayaa nagu ciyaaray oo shahran bil, fa dakhalna aljaziirata, jaziiradda saasaan kusoo galnay, fa laqiyatnaa waxaa nala kulantay daabatun kasiiratu shacri, fa qaalat waxay tihi ana aljasaasatu, jasaasaa la yidhahdaa, icmiduu ilaa haada dayri, fa aqbalnaa ilayka, waan soo qaabilnay siraacan, khabarka anagu saasuu ahaa, dad carbeed baana la yidhahda, annaga carab baan u dhalanay, carab baana la yidhahda, baddaas maan iska dhex soconnay oo hirkii baa meeshuu doon noo wadayey, meesha aan ka imaanay meel aan u soconnay hadda ma kala garanayna waa jasiiraddan umaan kusoo dhacnay. Fa qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama haddaad carab tihiin can nakli, yacni waayahay, can nakli waayahay, marxaban, baysaan, can nakli bayisaan, meesha bayisaan la yidhaahdo bal timirteedii ka warrama, hal tusmir, midho ma bixisaa? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi amaa inaha iyadu yuushiku waxaa dhow allaa tusmira, meeshii weli midhihii ma ka soo baxayaan meeshaas? Haa, wale mar dhow midho ka soo bixi maayaan meeshaas. Waa calaamadii saacadda qiyama mugta, asaga naftiisa dajaal wuxuu ka mid yahay saacadda qiyaama calaamadaheedii. Qaala wuxuu yidhi akhbiruuna haddana iiga warrama can buxayrati dabariya, baddi yarayd ee dabariya la odhan jiray iiga warrama, hal fiiha maaun? Qulnaa waxaan yidhi hiya kasiiratu lmaa, biyo badan bay leedahay. Qaala wuxuu yidhi ina maaha biyaheedu yuushiku waxaa dhow an yadhaba inuu tago waay, kol dhow biyaha laga waayi doonaa baddaas, way angegi doontaa. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can cayni zuqar, meesha zuqar la yidhaha isheedina bal ka warrama, hal fil cayni maaun, isha biyo ma ka socdaan? Wa hal yazracu ahluhaa bimaa'il cayni, dadkii meeshaa degan ishaa biyaheeda wax ma ku beeranayaan? Qulnaa waxaan idhi nacam, hiya kasiiratu lmaa wa ahluhaana yazracuuna min maa'iha. Qaala wuxuu yidhi akhbiruunii iiga warrama can nabiyi lummiyiina maa facala, nabiyu lummiyiin akhbaar bal iga siiya muxuu sameeyey? Qulnaa waxaan idhi qad kharaja wuu soo baxay min makata, makuu ka soo baxay, wa nazala biyasriba, yasribuu degay. Yasriba dee waa madiine asmaadeedii bay ka mid ahay. Waaya ko intaan laga nahyinin horteed baa yasribo la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi aqaatalat lcarabu, carab ma la dagaalameen? Qulnaa waxaan nidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi kayfa sanaca bihim, see ku sameeyey? Fa akhbarnaahu waxaan u sheegnay annahu asagu qad dahara inuu ka qaalib noqday calaa man yaliihi min alcarab, wixii carab ahaayee madiine iyo dhulkaa u dhowaa Xijaaz inuu ka qaalib noqday, wa adaacuuhu wayna adeeceen waay.
Qaala wuxuu yidhi amaa ina dalika khayrun lahum an yudiicuuhu, ay in yudiicuuhu, hadday adeeceen idaacadaasaa u khayr badan waayo, inay iska raacaan nabigaas kaasaa u khayr badan. Wa innii anigu mukhbirukum waan idiin sheegayaa canii xaggayga, innii anigu ana almasiixu baan ahay. Masiixu dajaal ma maqasheen? Masiix baan ahay anigu. Sumiya bidaalika lagu magacaabay liannahu yamsaxu alard, ardaduu marayaa fi lmuddati alyasiira, muddo yar buu dhulka dhan isu marayaa, 40 beri waay aayahay. Wa anii anigu yuushiku waxaanu yani u dhowahay an yu'dana lii fi lkhuruuj, in la ii idmo lay fasaxo oo fa akhruja aan baxo oo fa asiiru fi lard, ardada ayaan ku soconaya, falaa adacu qaryatan ka tegi maayo ilaa habatuha waangeli fii 40 leylat. Mashriq iyo maqrib wuxuu isu marayaa 40 beri, magaalo ma jirto ilaa waangeli buu yidhi. Maa min beledin ilaa sayada'uhu dajaal buu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam, hayra almakati walmadiina. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagi doono, wuu gelayaa dajaal, ilaa makiya Madiina mooyaane, labadaas muu geli karee. Marka 40 beri ayaan ku marayaa, falaa adacu qaryatan ilaa habatuhaa fii 40 leylatan hayra maka iyo wadayba, maka iyo dayba mooyaane, Madiine mooyaane. Humaa labadaasu muxaramataani calaya, waa layga xarimay inaan galo waay. Kulamaa aradtu, mar alla markaan doono, an adkhula inaan galo waaxidatan oo minhumaa ka mid a, istaqbalanii malakun, malag baa iga hor imaanayo, biyadihi sayfu, sayf gacanta ku wato, saltan xaaliyo sayfkaa mid la siibo galka laga bixiy, yasudunii canhumaa, waa iga celinaya, seeftaasaa layga horkeenaya, markaasaan ka laabanaya. Wa ina calaa kulli naqbin, waddo kasta korkeeda waxaa ahaaday, waa dariiq kasta oo minhumaa makiya Madiine ka mida, malaa'ikatun yaxrusuunahumaa. Meel kasta oo waddooyinka Madiina iyo wadooyin maka ah malaa'ig baa saa u safan oo ilaalinaya waay, dajaal ka ilaalinaya. Wuu kor fadhiisanaya Madiine korkeeda, meesha bacdu sabika buu leeyay, meesha caraseelkaa meel ka mid uhuu degi doonaa. Markaasaa magaalada Madiina saddex goor la luli doonaabuu nebigu, yani munaafiq oo dhan iyo balaayo dhan baa markaa banaanka ku dhacaysa, way u baxayaan. Wadacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama aya bimiksaratihi fi lmimbari, ushiisii ayuu nabigu saas mimbarka ugu dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi ayba, tan waa daybo, haadihi ayba, haadihi dayba, Madiina u jeedaa. Alaa hal kuntu xadadtukum dalik, war soo idinmaana sheegin hadalkaas, qisadaas hadda ka hor soo idinmaana sheegin? Qaaluu waxay yihi nacam, waad noo sheegtay rasuulka ilaahi. Intii unbuu hadde yani ii sheegay ninkan Tamiimudaari la yidhahdo, wixii aan horey idinkugu sheegay, ninka dajaala inuu noocaas yahay, meeshaa inuu ku jiro, inuu soo bixi doono, waxii buu hadda yani waa kaa sheekadii aan idiin sheegayay mid waafaqsan ayuu markaa sheegay. Marka nimankaas yani halkaasay kusoo arkeen dajaal oo meeshaas meel badoo xeebta ah oo waxaa lagu sheegaa yani meeshaas iyada waxay ahayd baa la yidhi xeeb ku taala meeshaan yani dhulkaano Eeraan agagaarkeeday ahayd baa la yidhi, meel ah ayuu ku jira, halkaasuu ku xabaasan yahay, ku xihan yahay. Waktigii la idmo unbuu soo baxay. Wantaqala Tamiiman, Tamiim wuu guuray min almadiinati ila Shaam. Markii dambe Madiine wuu ka guuray oo Shaam buu u guuray. Ayahay Tamiim ninka la yidhahdo oo Tamiimu Daari. Ay xadiidkaas yani dajaal aragtidiisa ah oo ninkaana uu ka sheekeeyey, nabiguna uusan ilmahan sheegin uu yidhi, Imaamu Muslim baa warinaya, Abu Daawuud iyo Tirmidina way warinayaan, Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed way warinayaan. Waa xadiis saxiixa wey dajaal. Hadee axaadiista dajaal kusoo aroortay de inuu imaanayo saxiixaynka keliya intii ku sugnaatay baa waxay dhaaftay de intaas cadadkooda wax la koobi karo ma. Marka saacadda qiyaama calaamaadkeedu ka mid yahay, wax la beenin kara maaha de, axaadiis fara badan oo mutawaatira kusoo aroortay. Wantaqala Tamiim wuu guuray min almadiinati ilaa Shaam bacda maqtalati Cuthmaan radia allahu tacala canhu. Sid Cuthmaan markii la dilay ayuu Madiine isaga guuray. Wa sakana Bayt almaqdis buu askunay, wamaata sanata 40 wa dufina bibeyti Jibriil waay, oo yani ku yaalla halkaas ayaa lagu duugay waay. Ayahay wa yuqaalu Jibriinna waa la yidhaha, bibeyti Jibriin meesha la yidhahdo waayo qaryatun weeye min qura Alkhaliil calayhi wacalaa nabiyina wacalaa jamiici alambiya afdal salaati wasalaam. Waa Khaliil, yani nabiyullahi Khaliil meeshii uu degi jiray Nabi Ibraahim wa marxab.